Isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ee gobolka Sanaag, Doctor Jaamac Cali Yuusuf, ayaa soo kormeeray xarumaha daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee Barwaaqa iyo Kulmiye, waxaana goobahan oo wasaaradda caafimaadku ay ku bixinaysay tallaalka COVID-19 maalintii labaad. Madaxa tallaalka ee gobolka Sanaag, Faysal Faarax Darawal, iyo madaxa wacdigelinta ee wasaaradda caafimaadka, Caasha Macalin Sharaf, ayaa isuduwaha uga waramay habka uu socdo tallaalka COVID-19.
Isuduwe, waxaad kusoo dhawaataa MCH Kulmiye oo uu saa ka socdo tallaalka Pfizerku. MCH kani wuxuu xukumaa xaafadda hoose oo dhan ee magaalada Ceerigaabo, waxaana ka shaqeeya oo sida inoo ah 40 shaqaalaha ka shaqeeya, oo afartaasoo afartii aynu hore usoo marnay oo kale ka kooban. Waxaana bixinayaan tallaalkii aynu isla sheegnay ee ahaa Pfizerka, wuxuuna bilaabmay shalayto, wuxuuna soconayaa ilaa iyo haddii Allaba ku ron yahay 15 cisho. Sidaan kuu sheegay, gobolka dhammaantii maanta wuu ka bilaabmay. Meel kastoo loogu talagalay balaynka qorshaha inay tagaanna way joogaan saaka. Shaqadana tiimamku wax dhibaato ah kalamay kulmin, toos buu socdaa.
In ay Somaliland oo dhan ka bilowday tallaalkii Pfizerka, tallaalkaasoo ah roundkii 10aad. 9 round oo horena waa lasoo qabtay. Age-ku wuu ka duwanaan doonaa kii hore. Hadda waxaa laga bilaabi doonaa 12 sannadood iyo wixii ka weyn. Waxay ku badnaan doonaan goobaha waxbarashada marka aad la eego, weliba dugsiyada dhexe ilaa dugsiyada sare. Insha Allah waxaan ogeysiinaynaa dhammaan waalidiinta, mas-uuliyiinta, macalimiinta, cid walba oo ay qusayso inay uga faa'iideeyaan.
Ugu dambeyntiina isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ayaa shaqaalaha wasaaradda ku bogaadiyey habka ay u bixinayaan tallaalka COVID-19.
Shalay waxaa ogeydeen waxaa guud ahaanba wadanka ka bilaabmay tallaalkii rotation 10 ee ah COVID-19-ka. Waxyaabaha markaa sanadka ku cusub waxaa ka mid ahaa dhinaca age-ka, da'da. Da'dan haddeer la qaadan kartaa tallaalkana waa da'da 12 sannadood iyo wixii ka badan. Marka waxay noqonaysaa in laga faa'iidaysto, caruuraha looga faa'iideeyo tallaalkan. Guud ahaan anoo halkan fariinta uga diraya shacabweynaha gobolka Sanaag meel kastay ku nool yihiin iyo gaar ahaan kuwa degmada Ceerigaabo haddeer joogno, inay ku alert ku noqdaan oo ay kusoo jeedaan inay tallaalkan qaataan. Shaqaalaha waxaan leeyahay, shaqadiina sida maalinlaha wata, sida ugu wanaagsan dadkiina u shaqaynaysaan. Marka waxaa weeyaan shaqada sida ugu fiican inaan u qabanno ayuun baanu eegaynaa. Kormeerka iyagu ma noqonayo maanta un, waa saacad kasta iyo xilli kasta waa shaqada ku jirteen, annagoo kormeer baanu ahaan doonaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.